Dheeshaabo.
Golf baan dheelaa weligii, waa hobbigayga dee, weligay baan dheeli jiray. That's my only hobby I have, intaan ka ahayn gymka iyo socodka. I love to play golf. That's hobbigayga waaye.
Maasha Allah. Okay, waa usoo laabanaynaa hobbigaaga, laakiin su-aalo badanaa naga dhex buuxoyo ani irar commentiga.
Diyaar.
Yes, hana, why ay faamilada Soomaalida, yacni badanaa dumarkaba hadday ahaataba, oo dhinaca ilmaha ku aadisan, waay kaaga cabadaan wax badan? Maxaa tahay maxaa adiga iyo kuwa ilmaha maxaa isku tihiin? Bal wax iga dabagey bal, aniga fahmi waaye.
Horta anigu saddex shay kama hadlo, haddaana kuu sheegayaa.
Haye.
Shaqadayda, ilmahayga iyo ninkayga. That's my private life. Dadka Soomaaliyeed inta iga baqatana waa inta ilmaha silciso. And I'm connected with the social service. Ilmaha Soomaali la geeya ee la dhibaatayna waan soo saaraa. Taa cid ay ka qarsoonta ma laha. Ilmaha haddii la wado Soomaali la geynaaye farta habaryarey oo loo raaxaynayo, and I don't care. Ilmahaga Soomaali geey, Cadaade ka rid, Boosaaso geey, Garowe geey, Jigjiga geey, meeshaa rabtid geeya. As long ilmahan ay baashaalayaan, I don't care. Laakiin ilmaha wada meel dhaqan celisaan geynaa, cagaha laga garaaca, silsilada lagu xiraa, waa la tumaa, ilmihii uure, gabdhihii uuray qaadayaan, waa laga soo dhaqayaa. Hooga iyo ba'a iyo silaca caruurahaas hadday ila soo xiriiraan, kuwaa dhashay, walaasha dhashay, dayaana cid kagama hibaysana, cid bilow aadin oo sankoneflaan u daba fadhin mala. Soomaalina raalli bay igaga tahay ilmaha inaan kasoo badbaadiyo. Soomaali ka sokooba anigaa afkay keena Allahu subxaanahu watacaala. Yaan aakhira u hooyana Allahu subxaanahu watacaala. Allahu subxaanahu watacaala ayaa raalli igaga ah in aan ilmaha badbaadiyo dhibaataysan. Taas taasaa kaa leeyahay. Waxaa isku soo haray qurbaha. Gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo baqanaana dee waa kuwa ilmo silciya ama ilmo rafaadiya ama guryo jabay ama qisayr ba kaaga sheekaynayaan. Kamuuno kala duwan, kamuuno waa dareemi karta, waa Swedish, luqadda Swedishka waaye.
Social.
Maya, kamuun waxaa la dhahaa
Kama waxaa dowlad deegaanka miya, deegaanka yani?
Degmooyin kala duwan, ha, degmooyin kala duwan oo Sweden kamid baan aan la shaqeeyaa ilaa hadda oo ku dhex jiraa kamuuno kala duwan. Gabar baa waxay tagtay dukaan Soomaali ah oo magaalo kamid ah Sweden. Waxay
Hal mara kaa dhex galo, hal mara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca please. Liveka noo share gareeya, shaashada noo gargaraaca. Waxaa ka faa'iidi karta ka faa'iid. Ku soco.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, magaalo kamid ah Sweden ay deganta gabadhi. Waxay tidhaahday dukaamada Soomaalida iskugu imaad waa taqaanaa oo dharka lagu iibiyo iyo cuntooyinka lagu iibiyo, raashinka lagu iibiyo. Marka waxay tiri dukaankaas, waxay tirahday naag jiiraankayga iga koreysa, guriga kore degan farta, waxay tirahday, habar yar, naagta waa aqaanaa, ay tirahday hana. Ilmihii guriga waa dad jiiraan is yaqaana, guryaha waa la isku koraa. Waxay tiri ilmihii sariiraha waa jajaban yihiin, guriga ilmaha waa silacsan yihiin, waa fikiray tirahday hano. Dukaankii naagaha dukaankaas iskugu tagaan. Dukaankiyaa tagtay, waxaan dhahay tirahda, alla wax ma idiin sheega ahaa, hanaa soo socot. Magaalooyin kala duwan Sweden waa ka shaqeeya, ma qarisa Falköping maalin hore joogta, magaalo kale ka shaqeysa, magaalo kale ka shaqeysa. Dukaamada Soomaalida, supermarket, dukaanka Soomaaliga oo lagu iibiyo, dukaamada oo wax lagu iibiyo waaye. Hana maa soo socotaa, hoognay oo baanay. Waxay tirahdeen lacagta way baxday, sariirta ilmihii ka bedeshay, guriga ilmihii loo hagaajiyey. Saqiiradaasaa ku duceynaya hana magaalada maalintaa timaadidna anigadas ma naqaano, mana iswacani. Marka waxaa noqday hub ay Soomaalida iskaga cabsaysa. Laakiin ani waxaan aaminsanahay as long oo ilmo lagu badbaadinaya, as long oo hooyo dhibaataysan oo wax aan fahansan wax ku fahmaysa, haraha soo socotay social. Adiga socialka waxay bano arkaa ma bahalla. Adiga cunug aad dhashay oo jirkaaga kasoo go'ay, waayo hana ugu cabsanaysaa? For what reason? Ama social ugu baqanaysaa? Ii sheeg.
Sax.
Habraha wada baqanaya oo wada ooynaya oo wada silcinaya waa kuwa caruuraha silciya. Soomaali boqolaal baana daawanaysa oo hooyooyin wanaagsan ah, ilmahoodana cid ay uga baqaan malaha. Ayagay adduunka ugu jecel yihiin, ayagay caruurtooda ay dhahaan waa carabsadaa. Marka dadkan ilmaha Silcinaya waa kuwa baqanaya. Hooyada ishubto ee fiican ee cunugeeda u naxariisanaysa, yes.
Shaashada noo garaaca.
That's it.
Maadaama mataqaanaaye xoogga aa saartid ilmaha Soomaaliyeed caawintooda, social mediahna aa ku jirtid, TikTokan maybe daily life aa soo geshid, gabdho badan oo ilmo laga qaato waa aragtay oo social mediaha ka oynaya. Way kuwaas u caawi weyse oo ilmahooda inay soo ceshtaan uga caawi weyse?
And waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim oo kaaga jawaabaya. Aniga walow aan ku xiranahay dad social ah ama dad ilmo soo celiya ama dad ilmo la shaqeeya, qofka aniga inaa aniga raadiya inuu asaga isoo raadiya ayaa ka habboon horta, number one.
Kow.
Qofkii aniga gabar baa TikTok waxay ka dhex oynaysay sanad iyo bar. TikTok markaan bilaabayay, qofka xasuustaa xasuusta, hala weydiree comment. Waxaa la dhahaa Xaawo iisoo qoro. Gabadhii oyni jirtay, Xaawo, gabadhii warqadda wadan jirtay oo oyni jirtay.
Oo ilmaha laga qaata dhihi jirta miya?
Maya, ilmo iyo guri way rafaadsaneed. Xaawo Taaka, Xaawo something bay wadan jirtay, ma xasuusto.
Sax.
Gabadhaas TikTokga waxaa ii keentay gabar kale ii keentay. TikTok waa ku cusbay waagaas. Waxaa ku dheh, dhegeyso, maxaa lagaa caawiyaa? Waxaa ku dheh, qolkan kasoo deg. Haddaa caawi kasoo degaan ku dheh qolkan, haddaa u baahanta in lagu caawiya barta intaasoo qof oo idaawanaysaa ku dheh, dhegeyso, you need to understand baan ku dheh, waa kuwa kaa qaadatay musha soo dhawow. Waxaa ku dheh, dhegeyso, ani adi waxaa ku wada hadalna iyo socialka cid uma sheegi kartid, afaaraheen banaan ma keeni kartid, anaa ku caawinay. Gabadha waa caawiyey. Qofka ani imaad waa caawina, laakiin qofka ani imaad waxaa u caawina ani boqolaal baan caawiyey.
Shaashada noo garaac guys, shaashad dabka noo saara. Sax.
Taada kale ogaawayaa, waxaa jira farta ilmo Soomaaliyeed oo waalidkooda dhibo. Waalidiin badan oo dhiban baa jiro, you know that? Waalidiin fara badan oo gacan ku gabad ah oo dhiban oo rafaadsan oo ilmaha dhahaan hooyo, hooyo xun baa tahay, eryo xun ugu wacaan oo caruuraha ugu baahan meel in laga saaro. That's how it works, haye.
Sweden gudaheeda bismaa ka caawin kartaa mise Yurub oo dhan?
Meel walba.
Laakiin badanaa xoog waxaa saartaa ilmaha dhaqan celiska beebeenta loo wado.
Maya, labadaba, because dhaqan celiska waa wax oo marka kees kuu imaado, waa ma fahamta, ilmo markay kuu soo cabadaan, cunug markuu kuu soo cabado ku ilmahana inta badan waxay ka imaadaan dhanka hooyo ama dhanka aba, ama habaraa celisa ama oday baa celiyey. Odayaa celinaya ilmaha ama hooyaa celinaysa. Inta badan hooyaa celisa oo dhaqan celiska geyso. Hooyaa celisa. Hooyada markay celisa, waxaa laga yaabaa aabihi ama eedadii cunugii inay rabaan. So wuxuu ku cunuganada waa dhibaataysan yahay. Ani marka caddaymaan rabaa.
Okay, kaba soo qaadba hooyadii waxay ku jirtaa ayadoo wadankii ku cusub ee ilmo badan iska dabageegeysay. Tusaale ahaan, markii ilmaha iska dabageegeysay, xoogaa ilmihii waxay stress ku qaaday, wax yarna ilmihii waxay noqdeen kuwo yacni xanaano la gey kara, daagiska camal la gey kara camal ay noqdeen, ama qof lagu aamini karo. Hooyadu waxay go'aansatay inay ayada nafsid ahaan ay isdhisto ama luuqad ay barto, ay barato, ama inay shaqaysato camal. Yacni ma isku wadi karto, waaba single mom iska dhehbo. Marka waxay go'aansatay muddadaas yartaa, sanadkaas mise 6daas bilood ee isdhisayso, inay mataqaanaaye ilmaheeda Afrika ay sii geyso, ee qaraabadeeda usii geyso. Problema taasoo kale ku jira?
Ani horyaan kugu sheegay, I hope mar labadan kugu soo celinayaa. Ilmo la watay oo loo raaxaynaya oo la baashaala, ani shaqo kuma lihi. Haddaan kuleeyahay, horena waa kuu dhahay. Adiga kuwaaga haddaa wadid oo rabto maskaxda inaad dejisato, waad dejisan kartaa, xoraa u tahay. Ilmo la silciya ani ka hadlaa, ilmo baaba'san, ilmo dhaqan celis la geeyey, ilmo la rafaadiyey. Soomaali wax walba way ogyihiin. Ilmaha meelaha dhaqan celiska la geeye, la silciye, la dila, ani kuwaas hadday ii soo cabadaan, directly cidaa u daba fadhi malaha, waa soo celinaa. Laakiin ilmaha adiga walaashaa u geysato, kuu baashaalayo, shahooda kuu cabayo, caano garartooda la siinayo, caanahooda geelka iyo hilibka cadka la siinayo, marna liida la geynayo, marna suuqa Bakaaraha dhar looga soo gado, xaa dabageliya? Ani waaba raaxaysanayaaba kuwaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, anaaba ka baseeraba kuwaas, maxaa ani dabagelinay?
Hal su-aaloo khafiifa kuu dhex raacsiina.
Go ahead.
Maadaama xaaladaada iyo shaqooyinkaaga dhinacaasi u badan yihiin, asxaabtaada iyo dadka ay istaqaanay yani feejignaan badan ay kaa feejigan yihiin makala kulantay mise caadi sideedu ku yihiin?
Dadka aniga i yaqaana ma aho dad kale.
Dadka adiga ku yaqaano kuu dhadhow.
They know who I am. Dadka kale waxba igama gelin aniga. Waxa ahayna haddaa xumahay, haddaa fiicanahay, haddaa wax dulminaya, haddaa wax dhibaataynaya, anigay ii taalla. Qofay u taalla mala 2 mitiroo qabri baa dad la sugaysa, cid raacaysana ma laha.
Badanaa dadka oo hadda reer comment oo kale waxay soo qorayaan gabar oo Xubi la dhahay ma asxaab ahaa jirteen?
Gabadhaas waa caawiyey, mana rabo inaan ka hadlo.
Laakiinse problem umaada horseedin?
No.
Kaliya waa caawise, caawinaadaadana ku faa'iiday.
Yah.
Caawinaadaadana ku faa'iiday.
Yes, Soomaalina markhaati bay ka ahayd. Cadda fiiri, Farta, waxbaan kuu sheega, dhegayso. Maalintaa dhalatay 24 jir, haddaa u badatay 20 jir baa tahay, 25 jiraa tahay. Aniga 48 sano sanadkaa buuxinooya. Maalintaa dhalatay ilaa hadda waxaa maqlaysa wax waa la yiri. Adduunka waxa Soomaali wax ka harna waa la yiri waaye. Caddayn ha lagu horkeena. Adiga aan ku dhali kara ay cishan kara, ani qof walboo Soomaaliba ay cishan kara. Caddayn keen.
Su-aal kale.
Go ahead, darling.
Gudniinka maxaa ka aaminsan tahay shaqada?
Khalad inuu yahay. Casab waa ku salaamaya, soo dhow dhigo.
Gudniinka wiilasha, gabdhaha mise gabdhaha kaliya?
Gabdhaha.
Qalad?
Ha.
Totally?
Totally khalad.
Even taabasho xataa?
No, khalad waaye.
How?
Waxaad ii keentaa aan qof islaama ahay. Islaamnimadana ma ogolo. Annaga waxaa na haysay jaahilnimo waalidiinteenna hore. Hadda diintii baa la bartay, alxamdulilah. Strong woman, ku salaamaya. Alxamdulilah, indhihiyaa noo furmay. Dadka sida hore ma aha. Gabar in la taabto totally waa khalad. Yes.
Maxaa u gudbinaysaa Soomaalida hadda ku daawanaysa? Fariin noocee?
Horta Soomaali, Soomaalida hore la yaqaani ma aha. Cusub, I think ubaxay soo dirsanaysaa, isoo qabay ka wadaa. Cusubay sug waraysi socdo.
Hoos noo joog, barnaamijaa noo socdo, waa mahadsanta.
Waa ku salaamaya.
Cusub, meeshaada noo joog, qeelo ma geli karna, barnaamij serious noo socdo, dadka ha ka faa'iidaysta.
Horta Soomaali Soomaalida hore ma aha. Soomaali way daashay. Soomaali dulmi way ka daashay. Soomaali dulmi iyo dhibaato iyo ani ada lagu dulmiyey, in aniga lay dulmiyey, in aniga wax dulmisay, in aniga wax dulmiyo, Soomaali raalli kama aha. Dulmigana Allahu subxaanahu watacaala raalli kama aha. Soomaali horta guul bay gaartay. Runta daa kuu sheega, guusha ay gaartay waxaa waaye in dulmi nooc walba iskugu hiiliyo oo qof markuu qof dulmiyo, qofka dulma loo hiiliyo. Qabiilada waa lagu xifaaltamaa meeshaan. Galandheeraysan, laakiin runta hadday timaado oo lagu dulmiyo, waa lagu wada hiilinaya. Waa runta. Xifaaltanka qabiilada halkaa inta lasoo dhigo laiska kaftamaayo, anaa hebel, anaa kaalaandheeraysan, xagga marka laga baxo oo lagu dulmiya ujeedna, qof walba Soomaali wuu kusoo hiilinayaa. Taas maxay ku tusinaysaa? Soomaali inaysan cadiifad iyo qabyaalad xun aysan ku jirin, ay ku jirto dulmi ma rabno. Taasna waa guul ay Soomaali horgaartay. Marka waxaan leeyahay barta noogu wada dulmiga sidaa ugu soo horjeesateen aan kasoo wada horjeesana.
Wax yar gudniinka noogu laabo.
Waa kuu sheegay, aniga gudniinka dumarka waa kasoo horjeedaa.
Yacni maxaa ka aaminsan tahay gudniinka? Laba nooc waaye, yacni qaab mid waxaa jiro oo lagu magac daro fircoon.
Waxa dhanba totally waa kasoo horjeeda. Qof bilow aad gabarba insaa loo taabto waa kasoo horjeedaa.
Okay, waan gartay. Marka hay su-aal aniga horta hana maanta waxaa meesha kuusoo saaray su-aale ani shaksi ahaan iga dhex guuxay inaan ku weydiiye arab aan ku weydiiye iyo wax oo meelaha commentiga markii fiidiyoyaashaada lasoo jarjaro oo kaleeta iyo saa camal dadka waxay isla weydiinayaan camal. Laakiin aniga waxaan jeclaa lahay Oo ku riya weyna, ku hami weynahay gabdhaha badanaa social mediaha soo fariista oo ilmaha laga qaato, lacagaha loo aruuriyo, kuwaas inaad fara gashan kartid.
Maya, maya, waxaa jira, fiiri, there's a case aa faragashan kartid, case aadan faragashan karin. Limit aa ahay aniga. Cases waxaa jira oo aniga aan faragelin karin, and I don't have any right to put my finger that case. Boqolaal baa halkaa iga daawanaysa, boqolaal gabdhood oo Soomaali baa jira, mar inaa magacaagaaba oo ilmo laga qaatee, mana ma ballay ogolaba inaan casekaa taabto oo aniga intaan raadiya oo aniga aan qaso. Ilaa waa la duubaa.